Ma aaminaysid, laakiin warbaahinta Soomaalida kuwooda ugu afka dheer ee loogu jecel yahay saacadihii lasoo dhaafay waxa ay qorayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo socda ama dhowaanahanba inuu la kulmo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Haddaba halkee ayay ku kulmi doonaan labada mas-uul? Maxayse ka wada hadli doonaan labada mas-uul? Maxaase kusoo aadinaya xilligan in ay kulmaan oo ay wada hadlaan? Halkee ayay ku dambeysay shuruudii ahayd Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya marnaba Abiy Axmed lama kulmayno ilaamaa Etoobiya ay ka laabato heshiiskii sharci darrada ahaa MOU-gii ay Somaliland la saxiixatay? Halkee ayay ku dambeysay shuruuddaas? Intaba muuqaalkan kooban baan uga hadlayaa. Saaxiibada la wadaag inaana soo raacda isku day. Aad baa umahadsan tahay. Anigu waa Octobar Yare. Mar kale, sida ay qorayaan qaar badan oo ka mid ah warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha kuwooda loogu jecel yahay ama la rumaysan yahay inay xaqiiqada ka warramaan ayaa sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalinka berri ah inuu ka citimi doono safar uu ku aadayo dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Safarkan waxaa lagu sheegay casuumaad ka timid oo rasmi oo ka timid madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo doonaya inuu dhexdhexaadiyo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo muddo sanad ah khilaaf xoogan uu ka dhex aloosnaa, kaasoo ka yimid faragelintii dowladda Etoobiya ay ku samaysay qeybo ka mid ah badaha iyo dhulka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed in si kafool kafool ah Rajab Tayyip Erdogan uu u kulmin doono, ay u wada hadli doonaan si khilaafkooda loo soo afjaro ayuu madaxweynuhu u safrayaa ayaa la leeyahay. Maalinka berri ahna waa duulayaa. Sidaan wada ogsoonahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya si cad waxa ay u sheegeen marnaba inaanu la kulmi doonin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ilaama ay ka laabtaan heshiiskii is-afgaradka ahaa ay la saxiixdeen Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi bilowgii sanadkan 2024-ka. Dowlado badan oo Carab iyo Afrikaan iyo Yurubiyaan ahba oo isku dayay inay kulansiiyaan ama wada hadalsiiyaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa Etoobiya iyo Soomaaliya waa lagu guul daraystay. Laakiin iminka dhammaadka 2024-ka bisha December oo bilaaw ah, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu Erdogan ka ogolaaday wada hadalsiin labada dhinac ah, walow aanan la xaqiijin karin cidda sida saxda ay uga timid arrinkan. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in laisweydiiyo maxaa sababay xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogolaado Etoobiya in lala wada hadashiyo ama Abiy Axmed. Sidaan wada ogsoonnahayba, dowladda federaalka ee Soomaaliya culeysaad xooggan oo dhanka militariga ah ayaa uga imaanaya dowladda Etoobiya. Khilaafkii xoogganaa ee ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo Jubbaland ee arrimaha dib isu doorashada madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe waxay isu bedeshay maaragtay mid military. Dowladda Soomaaliya Raasakamboni ayay ciidamo ku gurtay si ay uga hortagto iscaleemasaarka Axmed Islaan oo diidan isagana in mahashaa laga qaado waxa uu galay difaac ciidan. Dowladda Etoobiya oo khilaafka ka faa'iideysanaysa, iyadoona xuduudaha dalka ama gobolada dhaca dhanka iyo Jubbaland waxay kasoo buuxisay ciidamo military ah ama ciidamo Etoobiyaan ah, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ka faa'iideysan doonaan khilaafka dagaal ee ka dhex aloosmi doona Soomaaliya iyo Jubbaland. Waxaana suuragal ah Axmed oo garab bidaay iyo Etoobiya oo la dagaashan federaalka inay iskaashtaan oo iska celiyaan dowladda Soomaaliya. Haddaba dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya waxay leeyihiin kulankan ka dhacay Ankara ee uu soo qabanqaabiyey madaxweyne Erdogan ee lagu dhexdhexaadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo muddo sanada khilaafkooda uu soo taagnaa waa codsi ka yimid dowladda Soomaaliya ee federaalka ama Villa Soomaaliya, taasoo dabcan wajahaysa culays kaga imaanaya dhankaas iyo siyaasadeeda ku aadan arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dowladda Etoobiya maalmihii lasoo dhaafay ciidamo xooggan ay halkaasi kusoo daabushay, kuwaasoo dabcan iyaguna la rumaysan yahay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo isku daydaay nidaamka Axmed Islaan Axmed Madoobe inay meesha ka saarto. Haddaba keligiis madaxweyne, keligiis wadani, keligiis duul, keligiis dagaal, keligiis ra-iisul wasaare, keligiis wasiir, keligiis agaasime, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda iminka haddana keligii inuu la heshiinayo Abiy Axmed.
Si uu hoos isaga dhigo culeysaadka uu kasoo wajahayo Jubbaland iyo Axmed Islaan Axmed Madoobe. Dadka Soomaaliyeedna waxa ay weli sugayaan ama ay ku taagan yihiin go-aankiisii ahaa Etoobiya lama hadlayo lamana fariisanayo ilaama heshiiskii xaaraanta ahaa ee is-afgaradka ee Somaliland ama Muuse Biixi uu la saxiixda Abi ilaa in laga laabto. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada hoos iigu reeb.